Tababarihii hore kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa sharaxaad ka bixiyay dhibaatada uu tababare Jurgen Klopp uu ku qabo xiddiga cusub ee Thiago Alcantara. Kooxda haysata horyaalka Premier League ayaa ciyaaryahanka reer Spain kala soo wareegtay kooxda Bayern Munich xagaagii lasoo dhaafay. Thiago ayaa lagu qiimeeyay inuu ka mid yahay xiddigaha khadka dhexe ee ugu fiican Yurub, waxaana la filayay in uu wacdaro ka dhigi doono Anfield, laakiin waxa uu la kulmay dhaleecayn badan xilli ciyaareedkii ugu horreeyay Premier League. 29 jirkan ayaa dhaawac ku seegay kulamo badan, laakiin markii uu ciyaaray xitaa wuxuu ahaa mid aan la qabsan kubadda degdegsiimada badan ee Liverpool, iyadoo kooxda Liverpool ay ka baxday tartanka horyaalka bishan February. Iyaga Arsenal Wenger ayaa ka warqaba awoodda Thiago, laakiin wuxuu sheegay inuu dhibaato uuna ugu talagelin uu ku abuuray tababaraha kooxdaasi Liverpool Jurgen Klopp. Isagoo oo hadlayay ka hor kulankii ay Liverpool 2-0 kaga badisay kooxda RB Leipzig ee Champions League, Wenger ayaa u sheegay beIN Sport: "Aniga ahaan, Thiago wuxuu soo bandhigayaa dhibaatada isaga muuqata ee uu tababaruhu wajaho. Liverpool aad ayay u baahday, isla markaana khadkooda dhexe wuxuu ahaa mid raacasho badan ka hor Thiago. Klopp wuxuu ku fikirayay haatan, waxaan doonayaa inaan kooxdayda sii wanaajiyo oo aan keeno xiddig farsamo badan. Marka aad hesho xiddig farsamo badan, waxaad luminaysaa kubadda raacashadeedii iyo degdegsimadii khadka dhexe, waxaad in yar burburinaysaa awoodda Liverpool. Maanta awood uma laha in ay kubadda soo ceshadaan, si ka badan sidii hore ayay u dhibaatoonayaan. Sidaa darteed mararka qaar waxaad doonaysaa inaad horumariso kooxdaada, waxaadna kooxda ka qaadaysaa awooddii ay lahayd."